Qaado furun waa Abgaal. Ciidankaaga meelahay joogaan waa dayacayaa, dadkaaga meelahay joogaan waa dayacayaa. Dal iyo duunyo iyo adduun iyo aakhiro waxa yaalan Abgaalan u geynayaa. Hana la ii adeeco, laa samca walaa daaca. Ahdigii soomaalinimaad ka baxday, ahdigii dastuurka lagu heshiiyaad ka baxday, ahdigii diiniga ahayaad ka baxday. Amarka Ilaahay baa diiday. In Allaha ya'muru bilcadli waalixsaan. Ilaahay wuxuuna faray cadaalad iyo ixsaan, waad ka baxday. Waxaad beerdaraysay naftaada, waxaad la jecesha walaalkaa la jeclaaw. Mas-uuliyaddii lagu dhibaad la ambatay. Oday Abgaalo xaafadiisa difaacanahaad noqotay. Oday Habargedoro xaafadiisa difaacanaha u baahannahay. Oday Majeerteena waa la helay, oday Isaaqa waa la helay, oday Ogaadano xaafad jooga waa la helay. Raxweyn tabar meelay gaarsisaba waa rafanaysaa. Oday Habargedera maxaa loo waayey? War oday Habargedera maxaa loo waayey? War gabar Habargedera maxaa loo waayey? Intaa qofkaan garan, islaanta Habargedir iyo odayga Habargediree garan waaya in Barujeed iyo Wara Dhuumale iyo Wabxa irideeda iyo Ceelbuur afkeeda iyo Sinadhaqo iyo dhulkii Dudubleh iyo haddii Ilaahay ku rooyahay Dabdheer iyo Camaara iyo Miliqo iyo Caad iyo Ceel Cali Faarax, nin intaas ninkaan garan, Calmiskaa oo Majarteen joogo, Kuuya Barow iyo haddii Ilaahay ku roon yahay oo Baraawo u dhow, Shalambood, Afgooye, haddii Ilaahay ku roon yahay Jambaluul, intaas qofka Habargidirtay aan garan ee yidhaahda waxaa furin ah Cadale iyo Aadan Yabaal, second citizenship uu qaatay, addoon waaye. Sidoo kale waxaan rabaa gabadhaas ooyeysa iyo wixii Habargidir Muqdisho laga barakiciyey, Muqdisho unukaa iskale, Muqdisho ma lihidin, Muqdisho unukaa iskale, dowladaha bixiyow haysa, amar dowla qaadasho waaye, soo lama lahayn? Caawa maxaa laleeyahay? Shacabka u isdifaaca, shacabka dagaalka gala, shacabka weerarka qaada. Ma isqabato, isma qabato walaalayaal, isma qabato walaalayaal, isma qabato. Bini aadamku ma hagaagayaan haddii aan shar ninkeeda lagu gubin. Walaalayaal, in gabdhaha aan la kufsan, in dadka aan la iska dilin, la iskama helin, dhibaataa laga maray. Qofkii qof dilo waa la dilaa, ninkii naa kufsado waxbaa ku dhacaya. Gobollada dhexe waa ogtihiin, waxaas lagama ogola, xanuunaa laga maray. Dad baa la dilay, dadaa loo dilay, gabadhaa la kufsaday, dhibaataa ka dhacday, waa la daayey, lama taaban karaa la yiri. Dowladnimada ninka ku gabood fala waa in sharteeda lagu gubaa. Xasanow, keligaa adigii islaamahaaga iyo xaasaskaagu iska dhiciya. Maxamed Cajiina naa geystay, anaa qaba, ii geeya meesha gaashaandhigga. Naa kalaa waxay tiri ii geeya taliyaha booliiska. Naa kalaa waxay tiri wasaaradda gaashaan sportska ii geeya. Naa kalaa waxay tiri qulqulka hubowka ii geeya. Xasanaa wuxuu noqday arrimaha dibadda iyo arrimaha gudaha. Dhul waa Cadale, haddii Ilaahay ku ree furun waa Aadan Yabaal, ciidan waa annaka, canshuur waa qaadis waa annaka, wariyaha annaka waaye. War waxaasoo kale lama yeeli karo. War waa addoonnimo. War second citizenship ma qaadan karno. Fadlan Cabdi Qaybdiidow, waa xilligaagii, oday baa tahay, dowladnimadii waa baaba'day, waa dhuntay. Oday xaafadiisii waardaysanayaa soo haray. Xaafadaada noo waardiyey Cabdiyow. War Cabdiyow, xaafadda noo waardiye. War aawo Indha Caddow, Indha Caddow, intaa ma garataa? War wax garansiiya ma jiraan? War rag iyo dumar Habargeerta 5ta milyana intaa ma gartaan? War qaada oo sheergareeya oo qof kastoo Habargeera waa inuu gartaa. Abgaal kuma difaaci karo, isagaa difaac u baahan. Kuma talin karo, isagaa talo u baahan. Odorosu male, isagaa in loo odoroso u baahan. Haddii Ilaahay ku roon yahay, calool waaye in wax lagu shubay rabtaaye, adiga maxaa kuu talaa? Khawaarijaa soo socotee, maxaa kuu talaa? Ma waxaad sugaysaa marka khawaarij Bakaara canshuurto oo guryahaaga canshuurto? Markaas kadib maxaa qabanaysaa? Haddaad haysataayee ka gaar. Wiilasha khawaarijtu ay biili doonto, wiilasha ay baadi doonto, hadda wiilal samee. Xasan Jaamiciyo wiilal samee. War aawo Salabaanka talada fiicna? War aaway Cabdisalaad? War wax laysku halleeya ma yaallaan? War adinkaa carradii jooga, war adinkaa beero kule, Xasan Jaamici iyo Cabdisalaad, adinkaa beero kule. War magaciin jiriya maanta qaata, war ka faa'iidaysta. War haddii Ilaahay kuu roon yahay, khawaarijaa soo socota, war cadowaa soo socda. War dadkanaga caawa Afgooye waca, kuwa jooga Habargerta jooga waca, ilma adereelo waca.
Waa la dayacay. Janaale kuwa joogow taxadara, kuwa Buulamareer joogow taxadara, kuwa Baraawo joogow taxadara, ug ha loo gurmado. Walaalayaal, canshuurtaad Koonfur Galbeed u qaadaysaan iyo canshuurta Habargidir Xasan oo Cadalaal loo qaadayo, labadaba adinku Habargidirtaa qaata, dhulkeenana difaacaya, dadkiina waa isku filantihiine. Maxaa ilaan doqoni calaf male, maxaa dubax ka beelahay? War dalkaba adinkaa iska lehe, dowlad maa u noqotaan? Dadkaba adinkaa ka qiimo badane, maad digtooni qaadataan? Dalkaba adinkaa difaaci kare iyo diinta iyo khawaarij iska dhici karee, maad haddii Ilaahay ku roon yahay, maad haddii Ilahay dibkanaaca shac baxay, maad dibir ku dhufataan? Walaalayaal Habargidiray, caawa taladaa idin wada waxay tahay: Xasan diin ahaanna laguma taageeri karo, maada ahaan laguma taageeri karo, cahdi la wada galay oo dastuur kumeelgaara laguma taageeri karo, dhaqan dowladnimo waa ka baxay, oday beeleed waaye. Oday Habargidiraan rabnaa. Canshuurta Muqdishona intaysa khawaarij isaga kala wareegin aan anna kusii qaadano. War xildhibaan ma qabnaa? War guddi ma qabnaa? War dhalinyaro ma qabnaa? War Koofiyow, war Bishaarow, war magaaladii ha loo noqdo. War dadkii meel bay ka dhacayaan. War waa fursad dahabiya. War dadaad haysataan, war wiiladaad haysataan, war 1 milyan oo dhalinyaro Habargidir heli kartaan Muqdisho joogta. War waa idin dagaalayaan, war waa idin difaacayaan, war cid walbay ka adag yihiin, war waxooday haystaan, war waxooda ha la isugu kariyo. Ha, maxay dhaheen? Wuxuu yidhi haddii ilayku aatuunii zubura alxadiid xataa idaa sawaa bayna sadafayni, haddana qaala fuquu. Aatuunii zubura alxadiida, aatuunii yaa keenaya zubura alxadiida? Waxaa keenaya dadkii meesha ugu tegey Dulqarnayn. Haddana ayakaa karkarinaya, haddana ayakaa dhibdhibcinaya. Muxuu u sameeyey? Talow u geeyey bis. Waxaa loo baahan yahay qof Habargidir oo dhaha: canshuurta aad Abgaal siinaysaan aniga isiiya, anaa idin waardiy, adinkuna intaasoo wiilala keensada, amnigiina saa u sugta, difaacyadaas dhigta. Kadibna dhaha: qaala hada raxmatu min Rabbii, faida jaa wacdu Rabbii jacalahu dakka wa kaana wacdu Rabbii xaqa, suma atbaca sababan. Sabab bisaa la rabaa, sababtii. War sababtii yaa noqda? War dadkan yaa sabab u noqda? Aatuni zubur alxadiid xataa idaa sawaa bayna qaala anfuquuni ufriq lahu qidran. Ha, xataa idaa sawaa bayna sadafayn. Ha, ayaka labada dhex u dhamaystiray. Waxba asaga waxba ma wadan, wax la dhaalinayo ma wato, meesha lagu dhaalinayo ma lahan, kuwa dhidhibcinaya ma lahan, kuwa ku shubayo ma lahan. Injineer ka ahaa, injineer siyaasadeed, injineer bini aadan, injineer oo doros leh, injineer waxa soo socda garan kara maysan Habargidir lahayn. War tolka Habargidir oo isoo wacayow, Ilaahay ha idin naxariisto. Meel kastoo joogtaanba Ilaahay ha idin gargaaro. Laftigiinu hadla, wax soo qora, waxaa ii sheegaysaan. Anigoo Jamaalow xamaasha ma awoodo inaan soo gudbiyo, waqtigaa igu yar, firaaqo badan ma haysto, nin iska faqriyan oo iska qaraabta oo iska xamaasha. Waxaan rabaa marka inaan idiin sheego, walaalayaal, haddii Ilaahay ku roon yahay, anigu haddii Ilaahay ku roon yahay, aabbayn waxaa kama dhaxlin, xoolo horena ma haysan, way iska qaraabtaa, noloshaydu way iska aboosto, gaajana haddii Ilahay hadda kadib arki maayo, hore waxaan usoo arkan waa kasoo gudbay, balse waxaan rabaa inaan shaqaystoon cidna baryin. Walaalayaal, qof kastoo Habargedira intaan karo waa karaa, u istaag dadkaaga, u sheeg, hana laga qayb qaato sidii dabaysha dhacaysa, sida Abgaal Xasan Sheekh Maxamuud isha sacabka uga saarayo nin Habargediro ka saarta. War Shabeellada hoosaan degnaayey, war ciidanka nagiyaa jirooy, war beeraha nagayaa jirooy, war Afgooyaan joognaa, war ceelasha biyaha Gurceel iyo Dhuusamareeb iyo Cadaadiyo Galinsoor iyo Caabud haddii Ilahay ku rooyahay iyo Gaalkacyaa, war dadka nagiyaa degan, war intaasoo qof hantiyaa noo taalla, war yaa u maqan? War Cadali qofna ma joogo, war Aadan Yabaal cidna ma joogto, war haddii Ilaahay ku reen waa dhul baaba'san. War annakaa dadkeenu ku badan yihiin, ku dhaqaalo badan yihiin, ku karaamo badan yihiin, inaan ilaalino u baahan. War dadka naga maxaa raqiis ka dhigay? Maxaa second citizenship naga dhigay? War walaalayaal, maxaa dadka naga ka dhigay Hindidii dagaalka koowaad adduunka raacay ee fiitada yeela weyse? Waa dowladnimadaanaan fahminba. Hawiye, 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 Damjadiid Hawiye maaha, Xisbu Islaam Hawiye maaha, baalkii Al-Shabaab Hawiye maahan, Ahlusunna Waljamaaca Hawiye maahan, Hawiyena Abgaal maahan. Aniga Hawiyaa, anaa Hawiye la ii yaqaana, anaa Hawiye difaaca, Mudulood ma dhaafsana. Baa taas ina baarqabcaawa hadlaysa, afaana lagu barkiciyoha, dowladnimadiiba qabiilaa laga dhigay. Aawateeni marka yaa noo maqan? War waa kala dhacday.
War ninkii wax gartow saacaddan oo kala qaado. War ninkii u soo joogay waa fahmi kartaa. War xilli lagu fiirsado ma joogaan. War ayakaa u baahan in gacanta la qabto. War ayakaa difaac u baahan. War ayakaa talo u baahan. War ma geeyaan dalkan inay xukumaan, waa bahaahin. War Habargidiri ma geeyaan, mana xukumi karaan. Sidaa awgeed waxaan rabaa inaan dhaho, Cumar bin Khadaab waxaa la yidhi laa samca walaa daaca. Xasanna waxaa la yidhi laa samca walaa daaca. Dowladnimadii waa la ambadeen, dowladnimadii maxoogay ka dhigeen, Aadan Yabaalay ka dhigeen. Sidaa awgeed walaalayaal, Baraawe, Buulamareer iyo Shalaambood intaba Habargidiraa joogta. Yaa u maqan? War yaa u maqan? War yaa u xildhibaana? War sanataray ii soo dirsadeen, war xildhibaanay ii soo dirsadeen. War Qoorqoor ma og yahay? War Qoorqoor ma og yahay? War ma garan karaa? War Qoorqoorow, war Qoorqoorow, u malay may culayskaa kaa batay. Haddaad wax ka qaban kartid, hala ilaaliya ragga, hala ilaaliya ragga. War yaa wax garanaya? War yaa wax garanaya? War yaa og meesha la socdo? War yaa wax fahmaya? War yaa odoros leh? War gaarigu waa gadoomayaa. War tareenku meel buu ka dhacayaa. War cid celi karta ma lahan. War ayakaa waardiyo u baahan. Fiiri, Xawaadlo dhulkiisa 80% waa la haystaa. Second citizenship waay, second citizenship waay. Waxaa la geynaya Aadan Yabaal, dhulkiisa dhan waa la haystaa Xawaadle. Haddana second citizenship waay. Gaal Jecel second citizenship waay. Ciidanka Soomaaliya second citizenship waay. Habargidir second citizenship waay. Number one Abgaal waay. War ma yeeli karno. Oo maxay ku qaateen? Quality male, fahmad male, xishood male, waa calool meel taal, dhul male. Dhulka Abgaalo degan yaho dhan qayb yaroo sacda dhul degantaa ka weyn. Gaalkacyo ilaa Hobyo, Xamar ilaa Ceeldheer ilagta waa 300 iyo 300. Abgaalo dhan 300 u degaa, 300-dii lama difaaci karo. Sidaa aawood walaalayaal, dhul ma hayaan, dad ma hayaan, caqli ma hayaan, waa calool meel taal. In la daba kaco xaq uma leh. Ayakaa asturad u baahan. Dhulkooda lala difaaco, keena aan difaacano, aan canshuurta kala wareegno. Saasi aan u baahannahay, saasaan u baahannahay. Soomaaliya furuntu ma aha Aadan Yabaal iyo Cadale. Soomaaliya oo dhamaa wada furina. Dadka Soomaaliyeed qiimahoodii looma baabi'in karo hal beel. Waa ka diidnay Siyaad Barre, Farmaajona waa ka diidnay, Shabaabna waa ka diidaynaa, Xasan Sheekh iyo Abgaalna waa ka diidaynaa. Mayaan leenahay. Marka dadka la barakicinayana dowlaha iskale, marka kalena shacabka ha isdifaaceen, ma ka yeelayna ayadana. Walaalayaal, Ma jeerteen ishiisuu shacabka saartay, Ogaadeen waa saartay, Isaaq waa saartay, Abgaal tabar meelay taaba isha indhee gacmays ku haystaan, ayaka waxooday wataan. Annaka teena aan ka wada hadalno. Beentii haddii Ilaahay ku rooya Burkina Faso ka dhacdana caawa waa soo qabanay. Waxaan rabaa dagaalka ha laga run sheego, barbagandada waa la ogol yahay, laakiin Soomaaliya macaawinaduna waa inay kala gaartaa, hubku waa inuu kala gaaraa. Wiilasha Soomaaliyeed Abgaal ma dhalin, waa inay meel kasta ka dagaalaan. Canshuurta laga qaada dadka Habargidir oo Muqdisho joogaana waa in waxay ugu toolantay ay yaqaanaan. Walaalayaal, hostage qabiil ah oo meel la soo degsado macaawinaa oo maacuuna oo cuntada laga qaata yaanaan noqonin. Waryaa qaata, waryaa ka qaata meesha, waryaa qaata. Waxaan kusoo gabagabaynaa hal niman hal kelmad leeyahay, waa Liibaan, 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 Lii Power. Shuluqa waa kaa ilanaya Lii Power aan ku leeyahay. Liibaanow, Xasan Sheekh Maxamuud, Mahad Salaad, Cabdikariim Guuleed iyo Rooble ayaa keensaday labadii mar, labadu saddexdaasna waa au tuuray. Aadan Yabaal adigoo jooga Habargidarna xukumi maysid. Adiga Rooblaa siyaasadda ku soo geliyey, madaxweynowna rabaa, meelowna fadhiyaa, adigaa lagugu qataaray, ma aadan garanine. Liibaanow, Xasan kuwii keenay waa uu tuuraye, adiga Rooblihii ku keenay ha tuurin oo ha noqonin mar kasta cidda la tuurayo Habargidir, cidda tuuraysana nin Abgaalow isticmaalayo. Intaa haddaa garan weysid, adoo calool buuran oo sida maha darbiyada jeefaan ku arki doonaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.